Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeeni muufada cashadana intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego malabkan ayaan keenay. Malabkan sida baadiye looga keeno waaye. Kabartii xitaa way ku jirtaa oo shinnida waa ujeedaan, maasha Allah. Malab saafi aan ku dhahay yaa laga sheekeyni karin. Dhadhankiisa haddii aad dhadhamisid waxaad leedahay weligee malab ma cunin. 1 litir, 2 litir, 5 litir, 10 litir intaa rabtid waa helaysaa. Haddii aad u baahan tahay, telefoon number shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Waa malab saafi ah, markaan miirina saas ayuu kusoo baxay. Kan anaa miirta, laakiin markaad adiga u baahan tahay asoo kabartiisa qabaa laguu keenaa, adaa miiranaysid. Maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, waana qiimo macquula. Ila soo xiriir, waa lagu soo dhiibaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan sameeyo muufo iyo maxaan ku rahaa suqaar. Muufada saan u sameyso, muufo caafimaad leh, borotiin leh, laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Marka hore waxaan soo qaatay 2 koob oo bur ah, waxaan ku shubay baaquliga, waxaan ku daray koob galley ah. Muufada aan sameyn rabo waa muufo bireed. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro ilaa 2 qaado oo flaxseed ayaan ku darayaa. Waa shiidi kartaa, ayadoo sideeda ku darsan kartaa. 2 qaado oo flaxseed markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo maxaan ku irahdaa sisin ah. 3 qaado oo sisin ayaan ku darayaa. Sidoo kale waa shiidi kartaa, ayadoo sideeda ku darsan kartaa. Casho waaye, hilib geel, suqaar iyo waxaan rabaa muufada inaan sameeyo, maasha Allah. Cashada waxaa wax badan looma baahno, wax yariis leh. Intaas kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo, ama waad ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa qaadada haafkeeda oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan kusoo darayaa, waxaan ku irahdaa, hal xabo ukun ah. Ukunta haddii ay ku dhibayso waad ka dhaafi kartaa. Muufo nafaqaysan, dhadhankeeda laga sheekeyni karin ayaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Waxaa kaloo ku qasi rabaa bakeeri caano ah. Haddii caanaha aadan rabin, caadi waa biyaha ku qasan kartaa, qasab maa in caano lagu qaso. Muufadan waxaa muufooyinka hore way ka duwan tahay. Muufo nafaqaysan, borotiin leh, yaa laga sheekeyni karin, waayo sisinta borotiin ku jirto. Waxaan ku irahdaa ukunta sidoo kaleeto, flaxseedkana sidoo kaleeto. Flaxseedka waxaa ku jiro fiber ku jiro, waxyaabo badan ku jiro. Ee kan waxaaba caleenta dil, haddii aa haysan kabsar caleen iyo toona ku darsan kartaa. Intaas kadib hadda diyaar waayo, waa soo qasayaa si fiican, rabaa inuu soo garaaco. Muufadan haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Habeen walba waa sameynaysaa qole haddii mar aad dhadhamisid, maasha Allah, macaankeeda iyo dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. 200 oo subscribe waxaan ku dhahay waxaad u maleysaa in meeshana loogu xiray. Dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa subscribe noo saara si aan 200 meesha uga dhaqaaqno, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Intaas kadib waan soo garaacayaa, gacantaan la galaya, si fiican ayaan usoo garaacayaa. Intana soo booqanaysa, inta subscribe saarayso way yar tahay, subscribe u badiya channelka si meel dheer u gaaro, like-tan u badiya. Waa mahadsantihiin. Waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Waxaa rabaa inuu si fiican usoo qamiiro, kadib ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleetaad waxaa rabaa inaan sameeyo hilibka suqaarka. Hilibka waan soo kariyey, hilib geel waa, si fiican ayaan u kariyey, biyahana ku kariyey, laakiin waxaan rabaa inaan habeeyo insha Allah. Digsi aan dabka saaro, waxaan ku shubay saliid. Saliiddii markaan ku shubo, macsara isticmaali kartaa, saliid zeytuun isticmaali kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa qorfe iyo maxaan ku irahdaa qaadada haafkeeda oo xawaajiro dhuub ah. Caraf ayuu ku dhigaa, ma fahanteen? Hilib caraf badanaa laga rabaa. Qaadada haafkeeda xawaajiro dhuubkii sidiisa ayaan kusoo daray. Haddaad doonto waa shiidi kartaa. Intaas kadib laba xabo basal waaweyn ayaan kusoo jarjaray mashiinka. Kadib basashiaan kusoo darayaa. Basashii markay bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafiya, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa, channelkan waa channel waxyaabo badan aad ka faa'iideen ama aad ka faa'iideysaan insha Allah. Ee like-ta u badiya, like-ta wax weyn ma ahan, channel kor ayay u qaadaysaa. Intaas kadib basasha markay bislaatay waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Xawaajiyada mar badan ay soo weydiisan noo soo geli, laakiin horaan u soo geliyeyba. Linkiga waxaan soo dhigaa xagga commentiga haddaanan hilmaamin insha Allah. Intaas kadib.
3 xabo yaanyaan biyo ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. 3 miya mise 4 yaanyaa biyo ku karinaysaa, kadibna waa soo shiidaysaa, biyo kale ma u baahno. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa koob caano garoor ah. Koobka caano garoorkan kusoo darayaa. Suqaarka saan haddii u samaysto, waxaan ku dhahay faraha la dhuuqdhuuqa, ma fahanteen? Maasha Allah, aad uu kuu cajab gelin doonaa. Bakeerigaas ayaan kusoo cabiray. Caano yogurt isticmaali kartaa. Caanaha isticmaala waxaa waaye caanaha oo garoorka oo maxaan ku irahdaa kuwa fadhiya ma ahan. Waxay ku jiraan gasacaan, waxaa ku qoran Maziwa Lala. Reer Nairobi way yaqaanaan. Caano garoor caadi waaye. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo gediyo hilibkii noo diyaarsanaa. Waxaan ku darayaa marka hore cusbo. Cusbadan adaa u qiyaasan karo, qiyaasta marka aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Waxaan soo qaadanayaa, maxaan ku irahdaa, qudaar kala duwan rabo marka hore inaan ku daro. Karooto, digirta cagaaran iyo midda cagaarka iyadana digirta kale fresh beans. Midna waxaa waaye digirta cagaaran oo freshka ah iyo midna waxaa waaye midda kuuskuusan oo cagaaran. Intaas kadib karootana waan ku daray. Kadib hilib geeli oo maxaan ku irahdaa si fiican usoo bislaaday. Waa 1 kiilo hilib geel suqaar oo si yaryar loo jarjaro, waa dareemi kartaan. Hilibka marka hore si fiican isaga soo bislay si uu si fiican kuugu bislaado. Intaas kadib qaadadan dhexmarinaa, daboolkan dhab ku siinayaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. 30 daqiiqo kadib hadda waa kusoo laabtay, suqaarkii waa diyaar, saasuu kusoo baxay. Caraftiisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax baradho laguma darin. Haddaad doonto waa ku darsan kartaa, saanaan u dhaafayaa. Dhinaca kaleeto burkii waa uu noo soo qamiiray 30 daqiiqo kadib, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Kadib waxaad sameynaysaa si fiican ayaa u qasaysaa, mar labaad ayaa gargaraacaysaa. Waa inaad soo garaacdo si fiican isku dhex galo. Dhinaca kaleeto birtaawadan dabka saaray, birtii saliidan ku tirtiray, dabkan u gaabinaya. Dabka waa inaad u gaabisid. Burkan waa dareemi kartaan, bur aada u jilicsan sida canjeelada camal ma ahan, bur culus waaye. Dabka u gaabinaysaa tartiib tartiib, markuu hoos ka bislaado dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Muufo fudud waa, aada iyo aada u fudud, dhadhankeedana aan laga sheekeyni karin, maasha Allah. Marka yaro bislaato waa kusoo laabanay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaca kale u gedinayaa. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan saas ayay kusoo baxday. Yaa ha ka fogaanaya kaa gubanin, saas quruxda badan inay kusoo baxdaa la rabaa. Saana kusoo dhameynayaa muufadii oo dhan. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen insha Allah. Hadda diyaar waaye, muufadii oo dhan waa soo dhameynay. Saas quruxda badan ayay kor iyo hoos uga soo, maxaa la dhihi jiray, uga bislaatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo jarjaro. Waa ujeedaan ayadoo dhan isbuunyo isbuunyo waaye quruxdeeda. Markaa saa u taabatadaan ku ayadoo dhan isbuunyo isbuunyo, gudaheedana ujeedaan si fiican ayay u bislaatay. Hadda waa soo diyaarsanaynaa. Waxaan rabaa inaan soo gogooyo sida oo maxaan ku rahdaa keekeyga camal. Intaad jarjartidaad maraqii iyo wixii dhan waa isku qasi kartaa. Maraqii iyo macal muufadii micnaha waa isku qasi kartaa, isku walwalaaqi kartaa. Laakiin aniga waxaan rabaa saxanka inaan dhinacna ka saaro muufadii saa usoo jarjaray, dhinaca kalena suqaarkaan rabaa inaan ka saaro. Maasha Allah, waa ujeedaan innaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka noqdo kii. Haddii aad u baahan tahay malabkaas saafida ahna, ila soo xiriir. Mootaa lagugu soo dhiibaa reer Nairobi, dadka gurigaa lagugu keenaa insha Allah.